Gobolka Hiiraan oo ay daashadeen colaad iyo fatahaado webiga oo soo noqnoqday iyo qaybo ka mid ah gobolka oo weli kooxda Al-Shabaab ay ka arriminayaan ayaa curyaamiyay horumarka gobolka. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad ayaa sheegay in gobolka laba arrimood ay lagama maarmaan u tahay: in la helo mashaariic horumarineed oo la taaban karo iyo in la xasiliyo ammaankoodana la sugo degmooyinka xorta ah, sidoo kalena loo xoreyn lahaa deegaanada dowladda gacantooda ka maqan si loo gaarsiiyo mashaariicda.
Ugu horeysa ugu muhiimsaneed, maadaama wadankan ama gobolkani uu ahaay gobol muddo qaybo ka mida laga xoreeyey Shabaab, in yacni loo helo mashaariic horumarineed oo yacni la taaban karo. Qodobka labaadna wuxuu ahaay in la xasiliyo deegaanada iyo degmooyinka xurta ah oo laga xoreeyey Shabaab, laakiin ay jiraan waxyaabo oo amni darro ah oo aad dhammaantiin ka warhaysaan. Iyo qodobka saddexaad oo ahay in inta dhiman gobolka Hiiraan sidii looga xoreyn lahaa cadowga oo argagixisada ah, oo aad ogtihiin in haddii qaybo ka mida gobolka Hiiraan laga xoreeyey Shabaab, waxbarasho laga aaday, caafimaad laga helay, biyo nadiifa laga helay, dhanka kale goobahay haystaan intaas ay weli u ooman yihiin oo cadowgii sidii uu qoladaas u haystay ama dhinacaas u haysta oo dhinac kale u haysto. Arrimahaas ayay daaranaayeen iyo arrimo kale. Bifadlillaahi waxaan ku soo guulaysanay qodobo fara badan. Waxaan dhihi karnaa haddii aanan dhammaantood kusoo guulaysan.
Waxaa kale oo Gudoomiye Muuse Salaad sheegay in degmada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan laga dhisi doono ilaa 8 wado oo laami ah.
Waxaa jiri doono mashaariic laga fuli doono dhowaan halkan oo ay ugu horeyso ilaa iyo 8 waddo oo magaalada Beledweyne gudaheeda ah oo laami ah, laamiga xiriiriyo waddada xiriiriso magaalada Beledweyne ilaa Matabaan oo laami ah, waddada xiriiriso Beledweyne ilaa iyo Feerfeer Soomaaliya oo laami ah. Maadaama magaalada Beledweyne ay noqotay ciriiri, dadkuna ay ku soo bateen, in laga sameeyo laba buundo oo waaweyn magaalada Beledweyne meelaha ku habboon. Shaqadooduna waa soo gabagabo, waa gabagabowday, waana la bilaabi doonaa haddii Alla idmo. Sidaasoo kale isla magaalada Beledweyne waxaa laga samayn doonaa xaruntii maamulka gobolka Hiiraan uu ku shaqayn lahay oo si casriya loo dhisi doono, xaruntii degmada, xaruntii dowladda hoose oo qabyaha la dhammaystiri doono, guryihii martida, dhammaan yacni intii bulshada loogu adeegi lahaa iyadana miiskay saaran tahay, waana la bilaabi doonaa haddii Alla idmo. Waxaa magaalada Beledweyne markaan ka baxo Matabaan sidaasoo kale waxaa jiri doona haddii Alla idmo system solar loogu talagalay ceelasha oo Matabaan oo ku kala yaalla magaalada gudaheeda Matabaan iyo degmada Beergadiid way jiri doontaa. Farlibaax waxaa jiri doono xaruntii maamulka degmada iyo hool loogu talagalay inay bulshadu isku waraysato, lagu wacyigeliyo. Sidaasi lamida degmada Halgan waxaa la bilaabi doonaa mar dhow xaruntii degmadu ay ku shaqayn lahayd, maamulka degmadu ku shaqayn lahay. Sidaasi lamida waxaad ogtihiin buundada Buulo Barde waxaa qarxiyey cadowgii, farsamo yaroo waxaa dhacday dadku ay isku tashadeen, laakiin buundadii xalka waraaheed oo rasmiga ahaydna waa la bilaabi doonaa isbuucan gudihiisa. Sidaasi lamida degmada Jalalaqsi xaruntii degmada, saldhiggii booliska iyo xaruntii sportska, saddexdaasna waa la bilaabi doonaa haddii Alla idmo. Mashaariic kalena waa jiri doonaan. Waxaan rajaynayaa mar haddii Shabaab dhulka qaybta intii laga xoreeyey waxay xaq u leeyihiin inay helaan mashaariic horumarineed. Waxaan rabaa si marka mashaariicdaasi ay u dhaqan gasho waxaa laga maarmaan u ah in la helo xasilooni iyo amni iyo kala dambayn. Qodobka labaad uu noo weheliyey wuxuu ahaa in qodobkaas yacni uu si uu u dhaqan galo la sameeyo goobihii la xoreeyey oo la rabo in mashaariicdaas laga dhaqan geliyo, in lagu soo celiyo kala dambaynta, in lagu soo celiyo sharciyada sharciga, in la beero xasilooni lagu kasba karo in mashaariicdaas ay qabsoonto. Dadkana waxaan rajaynayaa inay la falgalaan. Waxaa jiri doono ciidamada amniga oo loogu talageli doono inay xasiliyaan magaalooyinka sida magaalada Beledweyne oo kale iyo waddooyinka soo galo, inay la falgalaan, la shaqeeyaan ciidamada qalabka sida si ay ugu fududaato inay waajibkooda gutaan. Arrinta xasilintana deegaanada la xoreeyna saasay noqon doontaa haddii Alla idmo.
Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in dhowaan la bilaabi doono xoreynta deegaanada gobolka galbeedka Hiiraan, halkaasina ay gaari doonaan.
Ayna iska kaashan doonaan ciidamada qalabka sida dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Hirshabelle.
Xuraynta deegaanada kalena waxaan rajaynaynaa in mar dhow ay bilaaban doonto, in galbeedka laga bilaabo Shabaab in laga xureeyo. Runtii haddii Buqa Qable iyo meesha la yidhaahdo Luuq Jeelow iyo Ceelka Baar iyo Buq Matoor ay Shabaab joogaan, Samataro joogaan, Booco iyo hadda ka horna waa sheegay, Booco iyo Halgan iyo Garasyaani ma nabadgeli karaan. Iyaguna kuma fiirsan karno laftooda, nimankaas laguma fiirsan karo cadowga. Waxaan rabnaa inaan bilaawno qorshahaas. Qorshahaasne wuxuu noqon doonaa qorshe ay iska kaashan doonaan maamulka gobolka, ciidamada qalabka sida gobolkan ku sugan, kuwa dowlad goboleedka Hirshabeelle, kuwa federaalka iyo saaxiibada caalamiga ah oo markii horeba nala howlgeli jiray. Haddii Alla iskaashi weynaa jiri doono, arrintaasna mar dhow way bilaabanaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan dhiiri gelinayaa dagaalkii shalay ka dhacay ee Beere Yabaal iyo Jicibow. Waxaan leenahay intii ku naf waysana Ilahi subxana wa tacaala oo ku shahiidayna jannadii firdowsa ka waraabiyo, intii ku dhaawacantayna Allaha u boogadhayo. Guushuna way dhowdahay, waa guulaysanaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, soo dhowaada mar kale mar kale waa idinka mahad celinayaa. Waxaan rabaa oo aan kusoo gebagabaynaya hadalkayga inta aan sheegay oo mashaariicaha soo socoto. Waxaan rabnaa bulshadu inay u diyaargarowdo, gacmaha isqabsato, amnigoodana ka shaqayso si loo dareemo in halkan wax laga fuli karo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.